Xabada beekaama dhex maray, toddoba xabo. Qofka walaalka aan waxba haysanin subaxdii iqaad oo dhahan Bakaarahan u qaraab doonanooya, waa iska qaadi jiray, Ilahay dartiisaan u qaadi jiray. Adduunyada waa danley, dadna way sirtaa, dadna way luguysaa. Ani ninkay siraysa maahe, ama waa duuganaa ama ayada ay duugayso, wax ka dhexeeya ma dhegana.
Magaca baraha bulshada looga yaqaanaa waa Shamuuri. Beryihii u dambeysay ayuu aad baraha bulshada u qabsaday, isagoo 2 wiig wax ka yar 1 milyan ku gaadhay, balse akoonkiisii markii dambe iska xayiray. Kama hadlayna saameyntiisa ku lahaa baraha bulshada, balse waxaynu dul istaagaynaa erey bulshada soo jiitay, kaasoo saacadihii u dambeeyey aada loo falaqaynaya. Shamuuri waxa uu sheegay in toddoba xabadood ay caloosha kaga dhaceen, weliba rasaasta qoriga BKM-ka, xilligaasna uu xaalad adag ku sugnaaday, xagga Allana uu ka badbaaday. Waa sidoo asagoo sheegay.
Hadda ku fuuq baxay maa nin laba laf egtaynisaan ahaa.
Nin xoog leeyahay, nin xoog leeyahay.
Haa.
Xabad maa kugu dhacday?
Bismillaahi raxmaan raxiim, Ilahay iga kacsha.
Say ahayd? Iga sheekay.
Nin xoog laan ahaa, ishayo. Saan jamiistaan ma ahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay iga kacshay.
Xabad see kugu dhacday marka? See
Caloosheeda haddaan ku waa yaabaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim ay leedahay.
Xabad caloosha kaaga dhacday?
Maalintay marteen ku dhaha.
Meeqa xabo?
Xabada beekaama ay dhex maray, toddoba xabo.
Isagoona sheegay oo aada u xusay in xaaskiisu ay garab istaagtay oo garab ay siisay ilaa intii uu dhakhtarka ku shubay, ilaa intii uu dhakhtarka ku jirayna ay garabkiisa taagnayd, hooyada u dhashay carruurta. Islamarkaasina waxa uu sheegay inaanu qof kale la labaynayn, maadaama iyadu wakhtiyo badan iyo duruufo adag ay la soo waayo joogtay.
Siinayaan ku dhaha cisha waa la tugtay, dadka oo dhiigga ii shubay ayadaa ii tutuugtay.
Xaaskaaga?
Haa. Hallee caawiyo ninkii ilmaha igu cararaayay aa meeshaan iga jiifo, hallee caawiyo walaalayaalow. Agsaytiri qoftii saas dhehaysay qof kale ma laga daba keeni karaa?
May.
Yaa.
Abaal la'aan waa taas.
Maantaan wax hele magacaan yeeshtay waa kaa tagay ma dhihi karaa?
May.
Adduunyada waa danley, dadna way sirtaa, dadna way luguysaa. Ani ninkay siraysa maahe, ama waa duuganaa ama ayada ay duugayso, wax ka dhexeeya ma dhegana.
Uri muuqaal 1 saac iyo 22 daqiiqa ah oo Ridwaan ka qaaday ayuu qisooyinkiisa u qarsoon kusoo bandhigay. Waxyaabaha cajiibka ah ee la weydiiyey waxa ay su-aashii ugu muhiimsaneed ee ah, maadaama adigu wakti yar aad ku gaadhay 1 milyan, dad badan ay kusoo jireen baraha bulshada, waa maxay waxa kugu qarsoonay? Waxa uu yidhi waxaa ka mid ah inuu dadka masaakiinta caawin jiray, dadka maadaama uu gaari watay, dadka meelaha jilicsan ee meelaha laamiyada maraya ee ka codsaday in ay uu caawiyo uu sii qaadona uu qaadi jiray, isagoo aan wax lacag ah weydiinayn. Waxaanuu sheegay in weliba gaadhigu uu wado oo uu nin lahaa in marmarka qaar isagoo ninkaasi ogolayn dad danyar ah oo baabuurka u baahan uu siin jiray, balse ninka xaqlahay oo aada uga soo horjeesan jiray arrintaasna.